Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa Jimcihii sheegay in Midowga Yurub ay gacanta ay u fidiyeen Turkiga, laakiin ay arkeen waxaan ka ahayn ficilo dhinaca iyo weliba hadallo cadowtinimo leh. Sabtidii lasoo dhaafay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay hamiga dalkiisa in la dhiso mustaqbal guud oo lala yeesho Yurub, isagoo Midowga Yurub ugu yeeray wadahadal. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa waxa uu shirkii jaraa'id uga dhawaaqay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay in cunqabateyn lagu soo rogo Turkiga sababo la xiriira sii socoshada ficilada hal dhinaca iyo weliba hadallada cadaawadda leh ee Turkiga kasoo yeeraya, isagoo xusay in Ankara aysan yareynin xiisada sii kordhaysa ay la leedahay Giriiga iyadoo ka jawaabaysa xiriirka diblomaasiyadeedda. "Waxaan u malaynayaa in ciyaarta bisada iyo jiirka ay tahay in lasoo afjaro," ayuu yiri Michel, isagoo tix raacaya soo noqnoqoshada maraakiibta Turkiga si ay gaas ay ugu baaraan biyaha Giriiga. Waxa uu intaas kusii daray: "Waxaan gacanta u taagnay Turkiga bishii Oktoobar, qiimeynteena waa mid taban iyadoo lasii wado ficilada keligood ah iyo weliba hadallada cadaawadda leh." Bishii Oktoobar, Midowga Yurub waxa uu soo jeediyey wadahadal lala yeesho Ankara, iyagoo ugu hanjabay inay cunaqabateyn ay saari doonaan haddii Turkiga uusan joojin howlaha ay ururkaasi cambaareynayaan. Go'aanka lagu qiimeynayo xaaladda ayaa la qaatay intii lagu guda jiray shirkii bishan Disembar. Madaxa Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay ka digtay intii lagu guday shirkii Yurub ee bishii Oktoobar: "Haddii Ankara ay sii wado ficiladooda sharci darrada ah, waxaan adeegsan doonaa wax weliba oo aan xilligan awoodno."